Ciyaalka waa isku burbursadaan, waa maalin farxadeed in loo gadaano dadka, macnaha waajibayba ku tahay maadaama ay tahay maalin farxadeed.
Tan hadda sida la sheego kaleete waxay ka samaysan tahay bambo, tusaale ahaan ayada ahba hadda ciwaankeeda bambada waxaa nooca ku jiro xabado yar yaraa ku jira, qofka waa lagu ridaa, inta doogu dhaco ilaa hal saac waa ku xanuune.
Ismaqal arag habboon daawadayaal, saacado kooban ayaa ka harsan maalinta ciidda oo Ramadaan ayaa gabagabaa. Inta badan suuqyada waaweyn ee magaalooyinka dalkana waxaa laga dareemayaa mashquul badan oo la xiriira u diyaargarowga maalinta ciidda oo saacado qura ay ka harsan tahay. Hase ahaatee suuqyadu waxaa ka taagan arrin wadnaqabad ku ah waalidiinta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeedna ay ka digayaan. Arrintaasi waxay tahay hubka macmilka ah ee loo ekeysiiyey hubka kale ee caadiga sida qoriga AK-47 iyo sidoo kale hubka kale ee iyagana sida darandooriga u dhaca. Ubadka Soomaaliyeed ayaa inta badan ayaga hubkaasi isticmaala. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in arrintaasi ay ku geedaaman tahay halis caafimaad oo xitaa ay suurtagal tahay in ubadka qaari indhaha ay ku beenaan, siday dhakhaatiirta ka soo xiganayaan kiisas badan oo horey u dhacay oo arrintani la xiriiro. Waalidiinta kuwooda iyaga arrintaasi ama dhambaalka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee digniinta ah ay soo gaartay wadnaqabad ay ku tahay damaca carruurtooda ee ah in hubkaasi loo iibiyo. Waalidiinta qaar ayaase ka baaqsan arrintaas oo ayse sameeyaan si ay ubadkooda qanacsanaan u dareemaan, waxaase ku geedaaman halis caafimaad. Dadka iibiya ayaa iyaga la kulannay, waxaana wax ka weydiinay sababta ay u iibiyaan iyagoona keeni kara waxyaabo kale oo ka duwan, islamarkaana aan wax dhibaato u geysanaynin caafimaadka carruurta Soomaaliyeed, islamarkaana halistan badan laga digaya aysan suurtagal ahayn inay ka dhalato.
AK-47 haa, waa loo soo ekeysiyey, laakiin waa caag. Waxuu qaadaa 10 xabo, 10 xabo kuulo u qaadaa yar yara, 10-ka xabo. Marka ciyaalka waa isku burbursadaan, waa maalin farxadeed in loo gadaano dadka, macnaha waajibayba ku tahay maadaama ay tahay maalin farxadeed. Kuwa gaaray 10 sano iyo wixii ka sii badan waxay rabaan waxyaabahaas ay isku bursanaan oo kuushaa inay matalaanay rabaan, dadka macawisleyda iyo dadkaas dagaalama inay matalaanay rabaan. Kuwana kuwa yar yara waayo, kuwaan yaryariiska ah oo ay gacanta isaga hayanaana qaylinahay rabaan, intaasay ku faraxsan yihiin. Marka canug walba wixii farxad gelinaha loo gadaa. Marka annaga sidaa daraaddeed aan u keennay alaabtii oo kala nooca oo kala gedisan. Kuwa waxaan u keennay kuwaan yaryariiska ah oo gacanta ka qaylina, kuwa waxaan u keennay kuwaan oo kuusha la gelina dhaca, kuwa waxaan u keennay kuwaan saan loo qabanaa qaylina, moobeeladii oo kale ayagoo Sharma Boy oo waxyaabo saasa, ayagoo nashiida, waxyaabahaasaan u keennay. Marka waxaan ugu talagalnay inay ku farxaan ciyaalku, ay ku farxad geliyaan dadka dhale. Intaasaan ugu talagalnay. Waxa saamayna ama dhibaata aan ula dan lahayn annaga ma.
Alaabaha ciidda oo la gadaa in badan aan gadaay oon ka ganacsanay. Ganacsatada laba nooc waaye, kuwana kuwa yar yara waaye, kuwana kuwa waaweyn waaye. Kuwa yararkaan ku jira aniga ilaa iyo afar iid, shan iid ma ka yaraba.
Marka ku baraarugsan tahay khatarta arrintaa baashaan leedahay?
Ayada nafteeda laba qayba, kuwana khataray leeyihiin, kuwana khatar ma laha.
Ayuu inoo kala sharax.
Kanoo kaleeto hadda banoonigan oo kaleeto khatar ma laha, tan oo kaleeto khatar ma laha. Waxaa khatarta keenaa tan oo kaleeta ka mid ah kuul waaye, sida xabadoo kaleeto ay faniine, ishoo kale ay gele, sankay gele, xoogaa qofka iyadoo iska jira hadday ku dhacdo kaleeto xanuun ay keenaysaa. Marka waxyaalaha hadda laga iidaysto waxna waa khatar, baaruudoo kaleeto waa khatar, laakiin sida tan oo kaleete iyo midda biyaha, haanta biyaha oo kaleete khatarada waa ku yar yihiin. Laakiin qofba waxay iska jeceshahay. Hadda waa lagu weydiina, ma hayna ma dhihi kartid waa ganacsiga. Ma weydin.
Sababta waxay tahay?
Tan hadda sida la sheego kaleete waxay ka samaysan tahay bambo, tusaale ahaan ayada ahba hadda ciwaankeeda bambada waxaa nooca ku jiro xabado yar yaraa ku jira, qofka waa lagu ridaa, inta doogu dhaco ilaa hal saac waa ku xanuune. Tan oo kale laakiin ma laha khatartaas, saasaan ugu wareejiya aniga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta iyaga ku baraarugsan arrintan islamarkaana sheegay inay ka baaqsadeen in ubadkooda ay u iibiyaan ayaan wax ka weydiinay sababta ee rasmiga ah ay ugu iibi waayeen iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Iskooladahan iyo waxyaabaha loo keenay waa horta barnaamij dowladda inay wax ka qabato loo baahan yahay, waayo waxyeelo badanaa ka dhalan karto. Ahay system ahaanteyda haddaan fiiriyo ama ra'yi ahaanteyda, barnaamijkaas waa laga fiicnaan lahay, waana barnaamij haddii barnaamijyo kaleeto la raadiyo ee carruurta ku ciyaaraan, barnaamijyo ka fiicana la heli lahay.
Ganacsatada waxaa fiican waxa faa'iidada bulshada u leh inay keenaan nooca biyaha, Ama nooca dhawaqa leh waa wax la qaadan karo, laakiin nooca baaruudda iyo nooca kuusha dad badan indhaha ka ridayaan. Cayaalku waxaa waa maskaxdooda ma buuxdo. Marmar waxaa laga yaabaa bulsho badan oo ah haween ay u badan yihiin meelay taagan tahay inay meelay joogaan inay ay baaruudda ku ridaan, meesha saameyn badanaa ka dhalanayso. Kuusha waxaa laga yaabaa dadka badan inay indhaha ka rido, ayaga xataa indhaha ka rido. Marka waxaan kula talinayaa ganacsatada reer Hiiraan ama ganacsatada Soomaaliyeed mar walba inay ka fikiraan, ma ahan inay ganacsigooda bas ka fikiraan.
Ubadka Soomaaliyeed inta badan waxay ka dhaga fadhiistaan dhambaalada waalidiinta Soomaaliyeed ee wax kasta oo halis ku ah mustaqbalkooda ay ugu sheegayaan. Soomaalidiisu waxay tidhaahdaa haddii hadal waalid la yeelo hal dhul ay ma cuneen, halka marka carruurta laga hadlayana la yidhaahdo carruurnimo waa cadow laga koray. Cabdimajiid Aweys, warbaahinta Hiiraanweyn, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.